Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa shaqadii u fasaxay laba ka mid ah wasiirada Puntland oo uu horey shaqo joojin ugu sameeyey. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada iyo wasiirka dekedaha Puntland ayaa shaqadoodii dib loogu soo celiyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Labadan wasiir ayaa shaqada looga joojiyey amar diiddo ay sameeyeen, sida ay sheegay xafiisku, waxayna sidoo kale ku eedeysnaayeen dhacdadii lagu celiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Soomaaliya, sida ay ilaa xogaal ay xaqiijiyeen. Jeer uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash sameeyey xilka qaadis iyo shaqo ka joojin ma suurtagelin, waxaana inta badan ka hor iman jiray madaxweyne Deni oo sharci darro ku sifayn jiray. Hase yeeshee maalintii shalay madaxweyne Deni ayaa dib u magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Cali Maxamed, kaas oo bishii Abriil hore u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.